Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka labaad waxaan salaamayaa oon halkan ka hambalyaynayaa ama saan uu sheegayaa caalamka qorbajoogta Somaliland oo qayb lixaadle ka qaadatay maaragtay ixtiraafkan maanta aan u dabaaldegayno. Waxa kale aan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada iyo degmooyinka oo laga xusayo, maadaamaanu annagu joogno stadionkii Hargeysa ee magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu iskugu soo baxnay inaannu qarannimada Somaliland iyo ixtiraafka maanta aannu ka helnay walaalaha iyaga Israa'iil aannu halkan ku dabaaldegno. Waxaannu si gaara u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Waxaannu halkan u soo baxnay oonnu cadceeddaa u taagannay inaannu caalamka tusno inaannu nahay jumhuuriyad madax bannaan oo isku filan bad iyo berri iyo cir iyo dhul. Runtii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheega kala duwan ay diyaar u yihiin, annaguna aannu halkan ka hambalyaynayno haddaannu nahay shicibkii. Markaa maanta waxay nooga dhigan tahay maalin farxadeed, maalin ciideed oo dadweynaha intaa leeg isku soo baxeen. Soomaaliya waxaan leenahay madaxweynaha runtii siqiirka ee maaragtay xukuumad iskusheegga Soomaaliya inaanaan annagu annaan haba yaraat afweynaatan waxba ka qaadi waaye. Waxaan maqlayay shir ay galeen xukuumadda Soomaaliya oo uu ka hadlayay madaxweynihii afka caddaa, afka barastaa lahaa, Sheekh Shariif, runtii oo lahaa cudud militariha lagu qabta Somaliland. Waannu isdifaacaynaa, waannu ku filannay. Allahu akbar, Allahu akbar.